Eed maa ka dhammaata, afkood ma reebtaan, aflagaata ma dhaaf.
Maxaa la keenay? Maxaan iga sugayseen? Hee, waxaa idinka ballanqay alaabo kale nila keen doono oo idin soo gelin doono. Qaybta TikTok waa soo geliyey, qaybta YouTube-ka maanta waaye. Maasha Allah, walaalaha qurux badan waa ii xiistay, anna waa idin xiisay, maasha Allah. Sida qurux markasta ii garab taagantihiin markasta sida commentiga qurux igu soo qortay baa idinka mahadcelina, walaalahayga qurux badan, maasha Allah. Waxaan ku saaxiibnay hawada, qaar badan hawada ku saaxiibnay, waa is aragna, maasha Allah. Aad idinka mahad sida qurux markasta like iyo sharta iyo commentiga igu dadaashiin, maasha Allah. Inagaa mahad iyo sharaf iyo Ciise iyo karaama iga mud, walaalahay qaaliga. Maanta waxaa idin keenay alaabta jabiibada. Alaabta jabiibada ma alaabta ragga waaye, ragga waaye. Alaabta jabiiba ma aha, ragga waaye, maa malab waaye. Haddii xaajiga waxaa ku dhaha musquul ku jirta makusug karo, oo haddaa ma aragtay cunto karis makusug karo, oo haddaa ma aragtay gurita tiris makusug karo. Alaabtan waxaa waaye deg deg waaye, no. Alaabtan waa lahu waa ku dhahay garanti waaye, garanti waa alaabtan waa lahu waa, maasha Allah. Malabay ka samaysatay, waa arkaysiin. Wax oo effect ama ku geysanaysa alaabtan caadi ma ahan. Screenshot waa ka qaadan kartay, maxaa ka heleysiin boqorada ka heleysiin, maasha Allah. Waa alaaba inaba caadiyan oo maasha Allah waaye. Haddii ma tahay suuqa jirta makusug karo, suuqa jira haddaa dhahayd bismillah, inu suuqa waxaaba daranbo, inu suuqu dhex imaadaa waa daranbo. Alaabta alaab loo bogo waa, maasha Allah, garanti eh waaye, maasha Allah, oo caafimaadkeeda waxay la soo martay oo laga sheekeyn karin waa, maasha Allah. Walaalaha qurux badan, ani waxaa jeclaa markaa aan wax aan fasirayo si xayaatinimo ku jirta inay u fasiraa jeclahay, inkastoo dib gudaha usii geli karin. Walaalaha qurux, maasha Allah, waa idin jeclaa walaalahayga. Waxaa kaloo nila keenay jabiba 3 days. Hata tan 3 days maayo, one day waay. Ya waa ka iska qaadan karta, maasha Allah. Jabiibada waaye. Haddii ma aad waxba iska dareemayso oo kale, maasha Allah, bahash waxay ka dhigaysaa ku dhe, waxay ka dhigaysaa caadi ma. Alaabta alaab loo bogo waayo ku dheh. Alaabta kaloo nila keen maxaa waaye? Alaabta fir badan faano la fara kama qodnay. Alaabtan ayadana waa jabiibo waaye, maasha Allah, caadi ma ahan. Jabiibooyinku waa fara badan yihiin, maasha Allah, caadi ma aha. Saxaatan soo yaacahay waa nila keen alaabihi aad sugayseen, xaajiga iyo noocyo fara badan nila keen, maasha Allah, inaba caadi yihiin niila keenay. Soo yaaca walaalaha qurux beryan waa is waayeen, maasha Allah. Waa idin xiisa sida qurux markasta ii garab taagantihiin, waa idinka madcelinaa. Face washtan waxay u fiican tahay dumarka, soo dumarka iyo ragga. Aan wax kasta dumarka iyo ragga waa hayaa. Wiilal baan isoo dacaayeen, laakiin dhajijacday adiga dumarka u taaganta walaalahay, raggina aamina ragga waa u keenay. Maxaa alaabtii waxaa keenay suuq hadday joogta qof sug karin, hadday jika ku jirta ay sug karin, hadday musqul ay ku jirta ay dhehaysid maxaa adiga qablaanay soo baxna ciyowno aa la keenay. Alaabtan caadi ma ahana ku dhah. Yaa alaabtan bismillah lagama sheekeyn karaan ku dhah. Gudaha usii gali karaa, faahfaahin dheer waa idegsiin karaa, muu baahantii faahfaahin dheerna idegsiisi. Laakiin Soomaali weyn annaga waxooga waxaa wayna wax isku rabnaa mugtaa dhigal loo baalaan la soo rifaa, ma adkaysan karna mugtaa, xanuun la soo qaqabaaye. Marka walaalaha qurux, maasha Allah, intaas kafta walaalay waa idin jeclaa, maasha. Dad waxaa tihiin kalsooni fara badan isiyaatiin, maasha Allah. Sida quruxda markasta ii garab taagantihiin, markasta ii saboodka qurux baysiisin, waa idinka madcelina, maasha. La'aantiin awaar waa Soomaali weyn, maasha Allah. Inkastoo karbaashka iska socda, laakiin waxaa waaye qalbigiina waa nadiif, maasha Allah. Sidaas qurux badan aniga waa idin jeclaa, walaalahay macaan. Marka tanna waa face washtii lagu dhaqaayay xaafadaha hoose. Face washtan xaafadaha hoose lagu dhaqaa, maasha Allah. Xaafadaha hoose waxaa waaye wax kasta waxaa waaye ina la kalin gareeyo waa, maasha Allah, oo qurux laga dhigo waa. In waxaa jeclaa wax kasta si daacad ah inaa u sheegaa jeclahay. Daacadnimada waxaa waaye meel heera ku gaaraya mogtaa, laakiin daa labaab agshi karan dhac dhac dhac, waxaa banooni ma ciyaar waa banooni. Alaabtan waxaa waaye Bilan Express oo maasha Allah ayadane oo inaba caadi ahayn waaye, maasha Allah. Waxay kusiinaysaa whiten, waa huruud iyo waxay ka samaystaa caani iyo waxyaalo khatar ay ka samaystaa, maasha markaa urayso haddii fridge aa gelisid iyo haddii kaleba, maasha Allah, sideeda ahaanid. Anaga fridge kuma jirto, meesha saaranta waa arkaysiin, mana uray, sideeda ahaanaysa, maasha Allah. Alaabta alaab loo boga waa Bilan Express, inaba caadi maaha. Haddaa tahay maamo umu leh, haddaa tahay aroos, way ku anficaysaa, maasha Allah. Nuuriga Qasas muxuu qabtaa? Dad nuuriga qasas wuxuu rooyan jacdeen noo soo sheeg bal YouTube-kaada waa ku xirana, laakiin wax screenshot naga qaadnaarna, laakiin ad waxaa waa bobsiinay, waxa bobsiinine si fiican saas noo soo dheheen. Marka screenshot ka qaadan karta, walaalaha qurux badan. Wax kees dukaamaka dhan waa ka heleysiin, saddexa dukaan oo ku taala, shanta dukaan oo Islii ku taala waa heleysiin oo Ayaan Bilan iska leh, maasha Allah. Laatan caadi maahan, waa nuuriya qasas oo inaba caadi ahayn. Maxaa kaloo lagu soo koriyaa? De alafaar alafara ka noqonay maanta waa badan yihiin alaabta. Ya iniga idaalin, anima idinka daalaysaan u taagnanahay, maasha Allah. Hadduu Ilaahay nafta noo soo dhammaanteena. Alaabta waa 3 days waaye, maasha Allah. Kobciyi 3 days oo bodyga ah, qudaar ka samaysta waa arkaysiin. Alaabta neeti xididkaama soo bixinaysa, waana ku cadaynaysaa, maasha Allah. Qasilka muxuu fiican yahay? Jija Bilan Express qasilkiisa muxuu qabtaa? Dadka saliidda leh iyo dadka maarata dry ah labadu way isticmaali karaan. Haddaa tahay dry waa isticmaali kartaa, haddaa tahay oil sidoo kale. Oilka zaid ugu fiican tahay baashan. Oilka waxay ugu fiican tahay waxay tahay oilka waxaa loo baahan war kasta wax wejigooda wax kasoo dhuuqo, saliidda nabraha waxaas wax kasoo nabraha maxaa u fiican? Dad badan nabraha maxaa jecdeen, maxaa u fiican qaabta nabraha, maxaa u fiican nabraha nafta noo keen. Wejiga saliid waaye, wejiga saliid duya waxay u fiican.
Charcoalkan ayaa u fiican, waa Bilan Express oo 3 days ah waaye, maasha Allah. Haddii nabar aa leeda uu kaa baabi'inayaa. Haddii maaragtay cuncun weji aa ka dareems oo kaleento, kaas dadka allergy ka qabo oo kale u fiicanta charcoalkan, caadi maahan. Haddii allergy aa leedahay uu ku fiican tahay. Haddii nabra aa leedahay, haddii saliid fara badan aa leedahay oo fiman ay ku dhibeen oo kale, oo fimanka ay kugu madoowaadeen, way u fiican tahay alaabtan, inaba caadi maahan. Waa Bilan Express oo inaba caadi ahayn waaye. Kobcihii 3 days oo waxaa waa isne dadka oilka u fiican, waa oil haddaa tahay 3 days kan yaqaani saddex carti. Waxaa kaloo niilkan alaabta liucaato waay oo malab ah oo maasha Allah oo garanti oo la hubo. Alaabtan caadi maaha, waa malab oo lagu caatoowayo waaye, maasha Allah. Wax kastane way ku qorayn sidii loo isticmaal, anna waan kuu sheegaya insha Allah. Haddii dukaanka igu dukaanka xaggee ku yaallaa, TikTok ay soo dhahdeen, YouTube ay soo dhahdeen, lambarka noo soo saar jacdi, wax ii siisaa, laakiin lambarkaada ma aragno. Insha Allah lambarka waan soo saaraya maanta hadduu Ilaahay nafta nagu soo. Dhammaanteena waa idin jeclaan guys dhammaantiina. Malabkan waa malabka lagu caatoowayo, inaba caadi ahayn waaye, maasha Allah. Waa ku caatoobeysaa. Subaxda waxaa sameynaysaa biyo qandac ayaa ku qasanaysaa, waa cabaysaa. Habeenka oo kale markaa seexanaysa biyo qandac ayaa ku qasanaysaa, isna waa cabaysaa, maasha Allah. Jirkaada wuxuu ku noqonaa smooth, caloosha way kaa go'aysaa. Haddii meelaha lalaab aa ku leedahay oo kale wuu kaa dhacayaa, maasha Allah, quruxaa ku noqonaysaa. Gabdhaha wejiga dryga eh maxaa jecday isticmaali karaan? Waxay isticmaali karaan kobciyi 3 days. Kobciyi 3 days waxaa waaye haddii wejigaada maarata qaleel zaa'id uu yahay, oo sida ani calaad ani wejiga qaleel zaa'id ah waaye, mararka qaar taa wuxuu ku sugan yahay qaleelka intuu ka bato uu dhaca, waxuu yeeshanayaa sagsag, macnaha markaa dabaysh istaaga oo kale dabaysh zaa'id ay dhibtaa. Dadka dabaysh zaa'id u dhibtaa ay wejiga qaleelka markuu yahay dabaysh oo kale buu fiicno. Qof maanta dhan guri ku jira, laakiin qof guri ku jira ma yahay, qof maanta dhan waxaa ay socdo marba meel u boodaya ahay. Marka kanaa marsadaa oo saliid isiiyo, maasha Allah, wejiga qurux iiga dhigaayo. Wuxuu ka samaysan yahay caano iyo strawberry wuxuu ka samaysan yahay. Nafaqadan waxay u fiican tahay dadka wejiga saliid oo dryga ay u fiican tahay. Caano iyo timir ayay ka samaystaa, maasha Allah, caadi maahan. Shaygan markuu caano iyo timir ka samaysan yahay, maasha Allah, wejiga kuu kubcinayaa, maasha Allah, oo ka dhigayaa. Dadka weji saliidda leh maxay u fiican yahay? Oilka ayka dadkan dadka oilka waxa u fiican. Ma arkaysa screenshot ka qaadan kartid, wax markaa soo geliso wuu ordaya abaayo, si fiican ma loo arkaa. Inta screenshot ma ka qaateen he, inay ka qaateen aan filaa labaha qurux badan. Wuxuu u fiican yahay dadka wejiga oo oilka ah, dacaarta iyo linta, dadka oilka ah, maasha Allah, waa loogu tilaabsadaa ku dhahay. Alaabtan caadi maahan, maasha Allah. Alaab waxaa waaye oo maasha Allah ah oo whitening qurux badan ku siinayso, maasha Allah. 3 days maxaa badil waxaa waaye meesha faan la fara kama qodna. 3 days marmar hadaa maqashid, maasha Allah, qurux ayay ku siinaysaa. Huruudda qasneed ma keenteen? Haa, waa keenay, ayadoo faceka ah oo Bilan Express ah. Waa arkaysa, screenshot ka qaateen oo filaaya. Dukaamanka dhawaa ka heleysiin. Bahalada kalenta waa la keenay oo lugaha la gashanaya ay kane, caadi maan alaabtaneeti. Haddii lugaha oo kale habeenka aad khatid olol oo kaleento, alaabtan maasha Allah way ku anficaysaa. Aa is leedahay lugaha way ku ololaya habeenka oo kale, gaas xunaqtaa. Dadka waxaa jira lugaha gaaska qabaa jirto, maasha Allah. Alaabtan caadi ma ahan. Anina la hadlayaaba isticmaalabo oo guri ii yaalaan. Habeenka oo kale markaa lugaha xooga ololka dareemana, qof maalintii la fadhiyahay ama mar meel ordaayo, habeenka tag oo kale waa iska gashtaa, kareemkii dhac isku siinaya, dhac ayaa xiranaya, maasha Allah. Lugaha waxay ku noqonaya soft. Mideeda kale lugaha markaa dhaqdid oo kale kareem marsid ayada ku xirtid, maasha Allah, qurux ayay ku noqonaysaa. Alaabtan caadi ma. Malabka lagu cayilaya waa kana, asina waa la soo celiyey. Malabkan waa lagu cayilaya, maasha Allah, quruxna ku siinayaa, cayil maasha Allah ku noqonaysaa oo inaba caadi ahayn ku dhahay. Waaw, lagama sheekeyn karo. Faan la fara kama qodna saxaabta qurux badan. Waxaa ani maraadna ni arkin idin gadaalay mogtahay, inigan ma gadaalaysiine. Marka maxaa kaloo noo wadahay? Waa hadalka fadisay, maxaa wadaa leedii mogtahay? Waxyaalo fara badan meeshan yaalan, serumyaal qurux badan ayaa yaalo inaba caadi ahayn. Dadka da'da ah, dhalinyarta, unugu da waa gaarni. Maxaa jira? Alaabta collagen ka soo dadka da'da loogu tala, wejina qabow ku siiyaysaa, maasha Allah. Da'dana maasha Allah qurux ayay ku siiyaysaa oo inaba caadi, wejiga baby ay kaaga dhisa. Mideeda kale alaabta wejiga baby ka dhigaysa, maasha Allah, hadday aragtiin soo yaaca walaalaha qurux badan. Tanna waa ma arkaysiin, waa serum ayadana 99ka aad u fiican tahay. 99kan waxaa waaye wejiga qabow ayay ku siinaysaa. Haddii gaduud aa leedahay, maasha Allah, guduudka ka istaagaya. Wejigana hadduu ku hurayo oo kale qabooway kaaga dhigaysaa. Mideeda kale maasha Allah serumkan iyadana waa strawberry. Strawberry white inuu leeyahay, waa taqaan strawberry. Strawberry white fara badan uu leeyahay. Marka maasha strawberry waaye, waana serum waa iyadana, maasha Allah, caadi maahan. Saabuunta jabiibadana waa la keenay. Saabuunta jabiibadana waa la maam, jabiibayaasha badan yihiin mugtaa. Saabuunta jabiibadana waa tanaa, inaba caadiin ayadana. Jabiibadaa loogu talagalay saabuunta waa iska dhaqay ya markaa dhaa waa fahmi kartiin maano, waa fahmi kartiin yaqaan xoogaa dadka fahmi kar aabina isoo yaacba. Alaabtaas caadi ma marka walaalaa qurux badan, sida qurux markas ay sabadgarsiyo waa idinka mahadcelinaya, sida qurux markas ay leeyihiin.
Jecday anagu ma aragnay maxaa biraha YouTube ka fariistama. Aan YouTube kama fadhiisanin, YouTube-kayga weli waa ku xiranahay, laakiin xoogaa waa ka caajisay, caajiskii zaa'id u fara batay. Marka waa kaaya walaalayga qurux baa idin jeclaa guys dhammaantiina. Video dambe aan soo gelin doona insha Allah wuxuu noqon doonaa shaataro, riwaayado, prankiyaal, sidii us talantaali usoo dhici doonaa insha Allah. Ana dambiilaha YouTube ka fadhiisanin, laakiin waxaa xoogaa waa ka caajisay magta maalin kasta Ilaahay kaan dhex taagnaan karta ilaahay. Marka aniga waa ka caajisay walaalaha qurux badan, laakiin hadda waxaa waaye sidii ayay wax kasta loo soo gelin doonaa, sidii ayaanu soo gelin doonaa alaab walba oo dukaanka la keen insha Allah. Waan idin jeclaa guys dhammaantiina. Waxaa tihiin dad aan iloobi karin, dad waxaa tihiin sharaf iyo ciis iyo karaama iga mudan, maasha Allah. Sida quruxba markasta boodka isisiina waa idinka badcelinaya. Like iyo share iyo comment iyo subscribe waa xaggiina. Waan idin jeclaa guys dhammaantiina. Bye bye.